Doono markuu madaxtooyadaa yimaado isagu hadduu dallacsiisto, taasi waa other level. Laakiin hadduu ciidanka qaranka ahaa, anigu waxaan qabaa ciidanka qaranku wuxuu qabay unbuu la qabaa. Lacag hadduu qaato wuu la qaadanaya, darajo wuxuu xaqu lahaana wuu qaatay. Laakiin tan imika la saarsaaray waa mid iska aad yani ada tinkis oo aynu odhan karno waa mid qabiilaysan. Anigu saasaan odhan karaa, realityga yay u eg taha.
Horta askariga aad sheegaysaa horta isku deegaanba ma aha ninkaad sheegaysid, ee deegaano kaluuba ka soo jeedaa.
Hadduu doonanayo isku hadduu waniyo kun maskan baa laysku hoos wadaa.
Ay aan dhameey aan aan yara dhameeyo sug aan markaasaan ka yara bixi doonaa.
Anigu waan ogahay. Hadduu la doono hablaa la kala qabaa, haddii la doono waa la isdhalay.
Ay markaan
Annagu xitaa kuwa shaqada la siiyey baanu ognahay faamiliga iyaga ah waa qaar habla dhaleen iyo waxbaa kasoo jeeda.
aan soo yara koobo aan soo yara Aan yara soo Inkastoo qodobka anugu aan ka daba raacayuun maxaa la yidhaahdaa Arabsi, laakiin on dee inoo ahayn uun inaynu ka hadalno qodobada hoos hoose oo geopoliticskan inagu xeeran baan anugu doonaya inaynu aada u falanqeyno tan geeska iyo tan kale, maxaa la yidhahdaa, arrimaheena ictiraafka iyo
Haya.
Adiga maxaa kaa qaldan?
siyaasadda guud iyo wadamada jaarka waxyaabaha ka socda wadamada jaarka waxyaabaha ka socda iyo arrintaa miisaaniyadda unbaa ii dhex keentay inankaa hadalkiisana kuwaasaan doonayn horta inaan falanqeyno waxyaabaha hoos hoosne mararka qaarkood aynu hoos u dhigno oo aynu
Qof qofunba wax yidhi baad leedahay toos u hadal dee. Waryaa ninka War waxaan hoosaa sheegaysa lama garanay, waxaana leedahay hebel baa yidhi unbay kaaga dhigtay. Warkaaga toos u waday, hebel baa yidhi.
Meedaa ninkan waa nin odaya inaadeen hamaagina inaa ninkan waa nin odaya walaa Cabdiraxmaan daaye.
Waxaan dee waxaanu dee waxaanu ku rafanay waxay miisaaniyadanu fahansanay mudan inuu ka hadloba.
Kare miisaaniyaddu miyaanay waaxo gobolla ka iman, degmooyin ka iman, miyaan tusaale ahaan tuule heblaayo oo ku taalla magaaladaasi sanadkan ambalaas loogu daray wasaaradda waxbarashada caafimaadka oo kale ama wasaaradda waxbarashada iskuul ay dhiso loogu soo daray, ma maanta la yidhi tuule heblaayaha loogu daro? Ila miisaaniyaddu waxa weeyaan qaybna waa horumarino, qaybna amnaankay ku baxaysaa, qayb waa horumarintii iyo mashaariicdii wadanka la dhisayay wixii. Marka waxaas baa ku jira oo intaasoo iskuuloo la dhisaya kalaa miisaaniyaddan ku jiri karta oo caafimaadkii oo waxbarashadii oo waxa weeyaan waxaasoo dhan ku jira. Ma maalin keliya miisaaniyad lagu diyaariyaa oo tuulo walba la odhanayaa waxaasoo baahantay? Ila caqligaa loo ayaa la yar isticmaalaya. Waxaana miisaaniyadu waa sida dowladda qor isku dhiibo, furuhunbaa lagu dhiibaya. 25-ka markay xukuumadani 29-ka bedelmayso, iyadoo oo diyaarisan bay xukuumad cusubina sidan oo kale ula wareegi doontaa
Hadalku waa maxay? Canshuuraad ku ciyaar.
War galmudugka dee annagaa kula hadli doona ee horta adigu duuliyo galmudug.
miisaaniyaddeeda. Marka gaab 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 baa mar walba jira xukuumad walba, maadaama doorashadeennana ka dhignay November.
Waay inaan waan kugu soo celiyay Cabdiraxmaanow, in badan baad hadashay, aad baad umahadsantay.
Ah, waan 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 ka baxay waaye waan ka baxay, u dhiibay nimada kale doonayna hadlo.
Sababta anaa su-aal anaa su-aalaha kugu badiyey Hadhowta waxaynu usoo doqon doonaa arrimaha waxa geeska ka jiraan doonaya inay taalifteed ku socno, laakiin kan yaree Dhulbahante ay wareerinaya. War maxaa Duuliyow, ha duuliyow, maxaa doonaysaa?
Nimanka ha hadlaan.
Dee inaan horta waa idin salaamayaa.
Dhulbahan iyo haddaa jiqis ku noqoteen oo dastuurkii laysku haysto meeshii de waxle waa layshor fadhiyaa. Bal waran jaacsiyaadkii de waxle gidigin hostage bay idiin wada haystaan oo meeshii mashaakilkii adduunka ka jira, bal waran.
Inaar xagga dambe ba ka qarxay caawa. Taayadii waxaaba ka darama midda Gaalkacyaa noogu darane.
Maqal inuu Garaad Soofe xitaa yiri Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa la dilo.
Wani horta Gaalkacyo waan arkaya, waxaan ka dhacay caawa waa maxay?
Dagaalkan caawa Gaalkacyo ka qarxay waa dagaal saameyntiisa leh.
Laakiin maqaaxiba la rasaasiyey, dagaal ma aha.
Maqaaxida la rasaasay dee horta dee dagaalkan 5 biloodba baadiyahaas ka socday oo leelkasaha iyo saacadkusa erinayn.
Haye.
Xagga magaalada soo geliyeen dad maqaaxi iskaga qayliyaa la laayay markaa.
Marka ma sacadkiibaa mise waa laylkasii?
Iminka
Ma sacadkiibaa mise waa laylkasii qoladan la laayay?
Ma waa leelkasaha la galay markii hore. Iyagu marka
Marka ma laba jeer baa haye.
Leelkasii baa la galay oo dad meesha meel ismaqaaxi iska joogay laga laayay oo wax ku dhinteen. Kabacdi iyagina weerar toosiba soo qaadeenba.
Haye.
Luqmaanow.
Magaaladii oo iska shidan oo dhinacii sacadka iska shidan bayba duulna caadi ku soo qaadeen. Marka wax ka daran meeshii dee caawa waaba laisu qalab aruursanaya waatan Puntlandtii caawa social media la arkaysa muujiye afkeeda furatay.
Waan
Xasan Sheekh baa ka dambeeya dagaalka argagixisada kula jirno xaggaa dambe naga dhowr jebinaya.
Waayo, ka waran meeshiina, ka waran dastuurkii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkii ma heshiiyeen? Arrintaas waa tii la isku jiqahaaya.
Inaan wixii horta waxaa soo afjaray salaadiintii. Waxay dhaheen annaga waxa la isku hayay waxay ahayd xagga ay salaadiinta loo laabto iyo dastuurka ha lagu dhaqmo, hore ha looga sii socdo maamulku iyo dowladdu.
Marka Weligeed ma salaadiin unbaa loo joojinaya? Miyan meesha dowlad la rabin? Ma salaadiin unbaa la dhegeysanaya?
Salaadiinta waxay tiri hama noo keenin anaga, sidaad noogu soo laabataan. Dowlad baa
Hay, iyagu in lagu soo laabtay rabaan. Waxa la way tijaareen baa la yidhi oo horta gala dagaalku waa ka tijaaray baa la yidhi intii meeshu oo dee arrimo ka jireen.
Dagaalkana waa iska Maraykanay xaggan kale.
Maraykanku lacag
Somaliland waa la yaabana $250 oo mushaara la kordhinayaa. Nimankii jimacsiyaada meesha dhadhanka uga bartay way yaaban yihiin. Meesha macaal shidaal baa ka qarxay bay siiyaan Somaliland.
Hay, meeshii dee lacagta waa la kordhinaya, calaa askari 250 baa loo kordhinaya. Nimanka jacsiyaad armaa laga yaabaa inay iska soo noqdaan oo faruntayda kusoo baneeyaan.
laba boqol Ilaa maanta waxaasa laga sheekeyn. War waa maxay meesha macaal shidaal baa ka qarxay? Miyaan ahayn meeshii gaajada ahayd oo $180-ka mushaarka ah? Waa maxay laba boqol?
Iminka idinku Iminka anyway, arrintii ma lasoo afjaray? Dadkii aad bay isu haystay, xukuumaddii dadku wuu kala taageeray, xitaa waa la kala taageeray. Dadka qaar waxay leeyihiin dastuurka maxaanu ku furaa, dee dalba ma hayne, maxaynu dastuurka maxaynu samaynaa? Garaadkii Casaawaati uu yidhi Ceergaabo nabad baynu ku doonaynaa, hadda dadku waa kala baadhibaadhi buu yidhi. Hadalkaa muxuu uga jeeday horta markuu lahaa dadku waa kala degaan oo waa kala baadhibaadhi? Wuxuu lahaa jaacsiyaad dantiisu meel kale ku jirta yay u ekayd, soo maaha?
Haade magaalada Ceergaab inaa Warsangeli Naliya Axmed bay qusaysaa, cid kale ma qusayso.
Haye.
Iyagiina Warsangeligiina dee waaba nagu daaheen, aad bay noogu daaheen.
Haye. Warsangeli waa iska arrintooda, Warsangeliga arrintooda waa haye.
Inaan meesha shar Shar iyo khayrba meesha Ceergaaba isku dhex tuuri lahayne. Warsangeligaas waa quwadu halkaas kasoo dhaqaaqi doonaa. Gaari baan shirayna iyo waxbaan alxamayna u baahman yihiin maalin ku hayaan, waxba waa kala annahay.
Waa gartay. Maxaa imika idiin maskaba idinka marka ila khilaafna waa kan yar jire?
De xagga Ceergaabo horta waa geedka go-an, iyada waa la gelayaa. Ama Majeerteen ha keensadeen Warsangeli ama Jin ha keensadeen, ilaa maalmaha soo socda ama bisha labaad mar un waa la geli qoladan yar fiidiyaasha.
Ee, Calankee lagu soo gelaya? Calankee baa sidataan?
Anigu waxaan isku afgaran Warsangeli calamada wax la iska dhigaba, innagaa isku dhacayne, inagaba dhiga calamada hartinimo inta ku dagaalano.
Idinkoo qaaqaawan, idinkoo qaaqaawan baa soo gelaysaan oo bilaa calana.
Calamadaba intaan iska dhigno, waxaa yaryar ee maalin walba fiidiyoga soo duubaya afarta gaari oo dawacada la wata aan soo afjarraa la yidhi.
Marka waayahe, miyaa khiyaamaynaysaan Warsangeliga? Ila Warsangeligu hadhowta waxaa odhanaysaan annaga calankayga sudhanayno, hatumaan sudhaynaa baa odhan doontaane. Malkaa khiyaama ka wada Warsangeligu soo idima fahansana.
Aqalada naale dabaqa yar ee Naale Axmed magaalada kulligii maan suuranayna, markaasaan ugu qabsanayaan.
Haa, dee calanka baakhir dee haddaa adkaataan dee.
Arma akhriya waxaas ma shaqaynayaane, Puntland iyo wax kale wataan iyagu, laakiin Doonaa bal horta nimankan fiidiyoyaasha ka dhamaadeena marba geed isku soo hoos duubaya dhuur madaree meel heblaayo waxaan mar hala galaa layidhi.
Oo Puntland haye.
Horta rag ba isma ar weli.
Laakiin ayaan dhaweyd way joogeen, Jiidali bay joogeen oo yimaadeen oo ay isku soo sawirayeen ciidankaas madanigii.
Dee madanigu shiidali iyo hadday isku soo sawireen bil dhanbe sawir isaga jiraan, ma ragba isma aragba, dagaalba muu dhicin weli. Fiidiyowga iyo kilibadiina ka buuxsameenba, Facebook iyo nagu qarxeen.
Bal waay caawa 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 warkaagu
Gobol waa salaamaya doonta.
Kaalay Duuliyo, maanta waxbaa soo yaro tuurtuurteena, waa yaacdeene, maasha Allah, ma oga arrinkaas.
Haye, inaan waxaad weydiinaya idinku ma cashuuraad ka shaqaysaan? 90-ka cashuur baad ka shaqaysaan, inaan dowlad lahayn ku aamini karin.
May maanta Maanta eeg, maanta waxbaad soo yaro tuurtuurteen, bal arrinkaa ka jawaab. Waxaa kalead ka jawaabtaa.
Dee bishii baa dhamaatay. Wararta moorsi caqli ma leh. Bishu caawa waa 2, bishu caawa waa 18, waa 19, waa islaamihii baa lala hadlayaa dee, waa islaamihii baa sayn loo diray.
Anigu waan ogay dee in islaama lala hadlay, wakaas waa carare.
Kan baa Cabdi Faarax baa iyaga ahe. War anugu muudkaan galay, bal inanka aarka Ayuub, warne Ayuub noo yimaado maanu arage. Ma Ayuub baa, ma runtiisa, ma Ayuubkii dhabka ahaaba?
Hotola waana dhegeyso. Ninaan Ayuub ahayn magaca Ayuub kuma qortay, dhegeyso.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ayuub Sheekh Saxaaqana welina dhegeyso. Horta Morrison waa salaamaya abtigay.
Soo dhawow, soo dhawow.
Abti Morrison waa ku salaamay.
Ina quraan saar horta, ina quraan saar.
Ninkan aad baan u taageeray Morris la yiraahdo.
Ina quraan saar horta.
Walaal, quraansaarkii wuu inoo yaalo horta kow dheh. Laakiin markaan dagaal ku jirno quraansaar ma baahnayni, saynu cadowga iskaga dhicin baan u baahnay.
Haya.
Fariid Ayuubka waan wataa.
Marka ciyaartii ka hadlayno.
Dadka qaar baan iska wataa iska ogolahay iminka Arabka iyo Ayuubka iyo bal ruuxaantayda ogol iyo dee marka aan ka imaado dee afartayada.
Walaal saddex reer baa ogolow, i dhegeyso, daacad baan kula hadlaya. Saddex reer baa ogolow: Ayuub, Arab iyo awalka galbeedkaba ogolow.
Haya. Haya. Waa reeraha waaweyn weyn ina wareeriyo nafta Ilahay inoo keena ma watee.
Haddaba walaal, anu mid baa kuu sheegay, dhegeyso. Saddex mid baan nin baan doonaya inuu jawaabo.
Haya.
Ninkan waa ninka hore Cabdiraxmaanna degay, laakiin ninkan dambe haddii aad la kaftamaysana waxaan odhan lahaaba odhan maayo, oo dee adigii Morris baa u jawaabay. Marka wixii dambe baan doonaya inaan caawa ka hadlee. Nin baan doonaya inaan laba kelmood irahdo. Ninkiina waa kii cararaba, Cabdiraxmaan buu ahaa ee marna ciidamada nala galay, marna meel kale nala galay.
Okay.
Bal dee bal waan dii fadhiyahay, bal dadka kale waqti hala siiyo.
Waaye. War bal inanka Raagana siinaa, Raage ma Iimaan baynu siinaynaa, Raagana waa Raagay. War qaybsada, qaybsada. Kana ma hadlo kan isaguna reer hawdkiyo meeshunbuu soo galaay. War bahalka qaybsado hadla.
Muxuu duubaya? Anugu qof waxbuu duubayaa dee qoladii baa dee kaynta joogta baa ee
Kaargub kaargube. War maya, isagu waa nin reer hawd oo
kaargubamiyanka.
Ya.
Wallahi naga tiri sida loo duuba xitaa ma naqaano, waan dhaartay.
War adiga ma sheegayo, qaar baa inala jooga malaa. Maxaa kan muxuu Cabdi Faarax baa qoladii miya?
Anigu Cabdi Faaraxan hadduunan ina duubayn, inankanna waa inan inaga ah, inankan en Raagana waa inaga, waa nin reer Dawacaala ah.
Haa, mayo, waa caadi qoladan iyo kunun ban Madiina ku socda dee.
Ha ku
Raagu soo baxday ama Iimaan ducaalaa soo horreysay soo taa maaha caaqilkii weynaaye waxaana.
Warniyo Itoobiyaankii way hadleen baa maanta la yidhi, maxay ku hadleen? Bal arrintaana ka hadla iyo bal dee baasha.
Warka anaa ii hayo warka Etoobiyaan kale ma hadlina dee, waxaa hadlay nin baa hadlay, khabiira baa hadlay oo dee wuxuu soonigii sheegayna inay wuxuu yidhi dee anagu Somaliland dee hawshii halkii bay naga taalla, laakiinse Somaliland baa dee wadadii aanu ku wada soconay ka leexatay oo waxa weeyaan Soomaaliya u leexatay oo waxa weeyaan halkaa galagalaysiiyo ka wadato dee nimankaa leefleefaysa dee. Marka anaguna dee haddii ay sidii dowlad u dhaqmi weydo, waxa weeyaan systemkeedii hore aanu ku heshinay haddii ay mari weydo, anaguna waanu danaysanaynaa. Waxa weeyaan fursadaan iyagaa dayacay dee. Marka dee nimankan unbuu dee ka arkay dee nimankan inay aanay niman uje hawshiiba waa albaabada waa lasoo xidhay, albaabada waa lasoo xidhay dee. Waxaa loo la aaday dee ninkii Xasanena dee wariirsada lagu xidhay ayaa iyagii imika wariirsa ku xidhay dee qoladii halkanoo dee waxa weeyaan u taana taaneynaya, waxa weeyaan talooyinka ay ka qaataane. Ninkii Xasan sanadkan wariirsada ku xidhnay sanadka dhan ee gidaarka saa madaxa ula dhacay, wallahi GPS ka ka lumay.
Ninkii aynu Waalay baa iyagana waalay.
Ninkii baa maanta Cabdiraxmaan Ciro wax ka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yeedhinaya ka war iyo ninkii waxa weye dhiikarku ku dhuftay Ismaaciil Cumar Geelle ee yidhi waxa weeyaan ee naftaba laga baadhay ee toddobaadada dhan nafta laga la'aa.
Nimankii Muuse dhiigga ku kiciyey, dhiigga ku kiciyey.
Weerariisuu ku xidhay.
Dhiigkarka wada.
Sanad baana waxba cunin. Maantuu hadda hadalku ka soo baxay maalintii dhow siduu u qoslay Sacuudiga arkay maaha ninkaas. Marka Itoobiyaanku maanta waxay sheegeen inay Somaliland siyaasadeedu shaki ay ka qaadeen oo siyaasadoodii ay waxay yidhaahdeen nimanka Xamar kaaruu ku ilaaliyaabay nimankii leefleefayaan oo waxa weeye hoos tuban yihiin. Annaguna hawshii aanu ku ballansanaynay waxa weeyaan anaga barti bay naga taalla aanu heshiiska iyo wadahadalka kula galla. Marka haddii ay dee wuxuu yidhi haddii ay dee waxay weeyaan ay ka waantoobi waayaan oo nidaam dowlad bay yihiin, ay nidaamkooda iyo awooddooda arki waayaan oo nidaamkooda dowladnimo mari waayaan, waxa weeyaan annaguna howlaha iyagaanu maamulanaynaa. Marka halkaa loomaba socdo dee, waxa weeye inagu taas waynoo caddahayba, loomaba socdo. Siyaasaddeenu iminka China iyo Gadar bay ka godaa iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ogaada, meel kale oo aynu socno haba yaraatee ma jirto.
Xamse walaal, nin baan ku yar raacay adoo raaliye. Saddex dalab baa loo soo bandhigay madaxweynaha, saddex wadan baana ku soo casuumay: waa Ethiopia, Jabuuti iyo Qatar iyo Imaaraadka. Haddaan sii raaciyo waa afar, shan bay noqonaysa ku dhawaad. Adigu labada wadan ee ugu horeeya lagu soo kala casuumay waa Ethiopia iyo Jabuuti. Walina fiisi ugu horeeya amba casuumaadda ugu horeysa waa Ethiopia. Hadduu Ethiopia tago, heshiiskeenu wuu sii soconaya. Hadduu Jabuuti ku horeeyana, wixii aynagu shakigan hore uga qabnay baa dhaboobaya. Wallahi way ka dhab.
Ma Jabuuti baaday, Jabuuti baaday. Ninkani nin Etoobiya u socda maaha. Ninkani nin Etoobiya u socda maaha. Ninkan waxa weeye dadka u talinaya waa dad. Marka ninkan sida u muuqatay inuu Etoobiya inuu aadayo ila maaha siyaasad ahaan markaynu eegno, waayo Etoobiya iyadii baa imika yaaban. Waxa weeyaan oo leh war annaga howlihii oo dhani waxa weeyaan bannaankay naga yaallaan, macaamilkii iyo saaxiibtinimadii halkii bay naga taallaa.
Inaad Jabuuti dayn bay ku leedahay, inaad irso inaad fahantaan maaha. Jabuuti dayn bay ku leedahay dowladdan.
Dee nimankiiba shilimaad bay eryanayaan, mayagaa warkanba ku jiraba. Ninkii badaaqad baa laga tusay mar allaa markii meeshii la yimi waxa weeyaan albaab waliba isu soo furay. Waxa weeyaan ilaah baa yaab isugu keenay. Dabeetana waxa weeyaan waxaa la eryanayaa xaggeenu lacag ka doonaabay kaga dhigtay. Markaa mar Xasan Sheekh Maxamuudow 120-ka milyan aad hayso noo soo daa. Mar Ismaaciil Cumar Geelle Ismaa
Mar gadareen anigu waxaan maqlay Gadar waxay ku tiri war fakoofa imika waa timaadeene weli dhinaca wuxu wadaanba managaa fahmaynaba. Wallahi saasaa maqlay. Iyo horta Xamsi inkastaan qoladii inkastaan qoladii reer Ceerigaabo doonayay, waxaan maqlay ciidamadii ayaantii dhaweed xidhnaa waa la
siyaasad eeg siyaasadoodii baa eeg horta ya may ninkii
Xamso, xukuumadda waad la socotay, ma xilbaa ma qoyskiibaa xil loo diiday niyo beryahan sibaad u kulushay?
horta horta War xukuumadda waxaan wax lala socon karaya maaha. Anigu maxaa ila socodsiinaya weligaba?
Ma xil baa loo diiday qoyskii?
War anigu weli waxaa kama sheekeynaa, anigu xilli waxaas kama hadlee.
Ma xil baa loo diiday qoyskii?
War qoyska waxaanu kama sheekeynayo anigu qoyska maxaa badin anigu
Waaye haddaa waaye, bal maxaad ku haysataa xukuumaddu? Bil bay jirtaa.
Adigu mooriso maxil baa lagu siiyey?
xukuumaddan
Adiga maxil baa lagu siiyey?
Xukuumaddu bil bay jirtaa. Su-aashii aan ku weydiiyey waad iiga jawaabi weyday. Waxaan kugu idhi Waxaan kugu idhi xukuumaddii Kulmiye uu Muuse Biixi garwadeenka ka ahaa hal bil markay joogtay bal waxay qabatay qeex baan kugu idhi.
bil maxaa de? Anaa kuu qeexayaa daba maalintii xukuma dee Haddaan kaaga jawaabayaa dee haddaan kaaga jawaabaya.
Waad ka jawaabi kari weyday, bal qeex. Haddaan anigu Haddaad ka jawaabi weydana anaa ka jawaabaya.
Dee horta anaa kaaga jawaabaya. Xukuumaddii Muuse maalintii ay timi bil maalintii horta xukuumadda Muuse maalintuu xukuumadda soo dhisay wuxuu soo dhisay xukuumad waxa weeyaan boqolkiiba 80 ama boqolkiiba 70.
Markuu intee joogay buu golaha wasiirada soo dhisay? Imse cisho markuu joogay?
Dee nin horta ha ina Horta inaad ina dhegeyso haaye. Anigu xukuumaddan ka xukuumadda maalintuu soo dhisay 80% dad iibsamay oo dadka shacabka reer Somaliland ka iibsamay ayay ahaayeen. Mid kalena way jirtay, dadka reer Somaliland ma inay iska ilaaliyaan oo ay ka fekeraan cadowga gudaha oo waxa weeyaan ay shahdaan waa dee waxyaabaha kale dee kacdoonada kale dee gudaha iyo oo aanay markaa dhib weyn aanay jirin. Dadka reer Somaliland arrimaha dibadda iyo siyaasaddeena waxa weeyaan arrimaha dibadda wax warwaroo haba yaraatee nimanka ninkaa markaa meesha qabsaday wax warwaroo looga qabay haba yaraatee may jirin. Wadamadii aan saaxiibka la ahayn ee waxa weeyaan aynu saaxiibka dee waqtiga dheeraa la ahayn ee xiriirkeenu fiicnaa waxa weeyaan ee waqtiga ay nala shaqaynayay wadadii bay noogala sii shaqeeyeen. Waxa weeyaan si wanaagsan bay wadadii bay sii qaadeen. Laakiinse maanta ummaddu maxay warwar ka qabtaa? Waar wixii qarannimadii 30-ka sano aynu soo wadnay, dhowr iyo 30-ka sano aynu soo wadnay ayaa maanta warwar laga qabaa, godkay ku sii dhacaysa iyo halka baqdin laga qabaa inaynu god ku dhacno, inaynu waxa weeyaan ummadda uu keenay. Markaa Muuse dowladdiisa waxqabad iyo wax kaleba waxa weeyaan dowlad waxay ahayd dowlad ummaddu nayaayir iyo farax waxa weeyaan rajo fiican baa la qabay oo waxa weeye warwar lagama qabin qarannimada jiritaankeeda. Somaliland ma sii jiraysaa ma iyo ma sii dhisnaanaysa, labadaa midna lagama warwarayna. Waxa laga hadlayay harumar baa laga hadlayay oo adduunka waxa laga filanayay dee mustaqbal wanaagsan iyo in adduunkeena ictiraafayo. Maanta ictiraafkeena bannaan ku yaala, bal waatan ayaa inoo soo qaadaya. Kuwii aynu diranay waa kuwa waxa weeye qoorta kasii goynaya, iyagii baa ina khiyaamaynaya. Waxa weeyaan kuwii aynu arrimaha dibadda geysanay waxa weeye qarannimada Somaliland ma aaminsana. Marka annaga shakigaanu ka hadlaynaa ka hadli mayno wasiir baa hebel la siiyey, dalka maxaa laga qabtay, waxaaba ka hadli mayno. Waxaanu ka hadlaynaa ina wixii lagu soo tabcay ay fashilmeen baanu ka hadlaynaa. Nafahan annagu reer hebel baa wax la siin waayey, annagaa wax nala siin waayey, waxaa midna ka hadli mayno. Annaga qofka la xitaa qofka la siiyaa, qofka annaga maanta qoyskayga la siiyaa waa karbaash. Wax allaale wuxuu yahay wallaahi inaanu iyo wax laa meel wax ka qabanay qaranna waxu qaban maya, annagana wax noo qaban mayo. Marka xaanu hadalkiisa waxa weeye qofku markuu qarannimadana wax ka qabanayaa buu qoyskana wax u qaban karaa. Laakiinse muu Cabdiraxmaan Ciro dad qarannimada wax u qabanayana muu xulan, qoys wax qaar wax u qabanayana muu xulan. Waxay noqotay jinac waxa weeyaan dabada iyo madaxa isku xidhan xukuumaddii. Xagga hore haddaad eegto waa karbaash, xagga dambe haddaad eegto waa howdheed, xagga dhexe haddaad eegto waa Waxbaa qoyan xagga dambe dhexda haddaad eegto, waxbaa dalbale waxa weeyaan.
Waa kada haddaba dee ay u dhamaysay meeshii ay baad u dhamaysay.
Dee xaqiiqadan sheegaya, ma xaqiiqadaa lagu kala xumaanaya?
Xamse, midnaan kugu daro.
Haddaba Xamsow, ii kaadi.
Morris,
Eeg Xamsow, caawinin baad hadlaysay.
Morris, su'aal ma ku weydiiya?
Yara kaadi Ayuubow.
Adiga lafta su'aal ma ku
Ayuubow walaal, u yara kaadi. Ayuubow, yara kaadi walaal. Ayuubow, yara kaadi.
Mee su'aal baan ku weydiiyay. Adiga lafta turka joojiyo, su'aalan ku weydiiyo, waxmaan ay fahmin, billah caleyk. Adiga su'aal baan ku weydiinayay: xukuumaddii Muuse Biixi intee in leeg bay ku magacowday wasiirada iyo ilaa barasa?